Golaha wasiirada magaalada Gurceel, dhammaan golayaasha wasiirada iyo madaxweynihii, xukuumaddii oo dhan oo halkan joogta, Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa caawa waa habeenkii ugu horreysay ee golaha wasiirada ay baasgareeyaan in degmada Gurceel, iyadoo horey degmo u ahayd, ay noqoto degmo sharciyeysan. Ma aha inay degmo hore u ahayd, degmay hore u ahayd, laakiin waxay ahayd degmo aan sharciyad lahayn. Laakiin caawa golaha wasiirada waxay ansixiyeen degmada Gurceel inay noqoto degmo leh si sharciya ku timid, ay baasgareeyeen golihii wasiirada. Warbixin dheer oo laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay, golihii wasiirada way ansixiyeen. Waxaa noo xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socda inaan u gudbino baarlamaanka Galmudug, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Processkeediyaa noo bilowday, waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u magacaawno.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo xukuumadda dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu caawa halkan ku matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, dhammaan iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan marka koowaad, anoo ku hadlaya afka bulshada reer Gurceel, inaan uga mahad celiyo wasiirada dhammaantood arrinta caawa ka qabsoontay degmada Gurceel, oo ah markii ugu horreysay in shirka golaha wasiirada uu ka qabsoomo degmada Gurceel. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo muxuu ahaay wax aan la hilmaami doonin markii ugu horreysay in aan nahay horta degmadii ama ay Gurceel noqotay markii ugu horreysay in shirkii golaha wasiirada uu ka dhaco. Faa'iidada labaad oo ay noo lahaydna waxay ahayd in si toos ah caawa loo ansixiyey degmanimada degmada Gurceel. Runtii dee Gurceel horey degmo ayay u ahayd, laakiin warar badanaa ka jiray degmanimadeeda. Marka caawa waxay soo afjaraysaa shirkan warkii yaryaraayo ka jiray degmanimada Gurceel. Mar haddii golihii wasiirada ee Galmudug ay ansixiyeen, waan uga mahad celinaynaa, marar badan waa ku celcelinaynaa mahad celinta, waa ku bogaadinaynaa, waana uga amaalhaynaa haddaan nahay bulshada reer Gurceel. Waxaana leenahay amaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo xukuumaddiisu ay noo galeen waa mid aan la iloobi doonin, waa mid taariikhi ah, waa mid runtii dee meel dheer ku qormi doona. Horey madaxweyneyaal hore way usoo mareen Galmudug, laakiin fursaddan kama aynaan helin aan caawa haysano. Waxaan hubaa runtii oon qirayaa muddadii aan wada shaqaynaynay madaxweynaha oo aniga aan xafiiska joogay, xilli walba madaxweynuhu iyo xukuumadda jirtayba iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay mar walba ka shaqaynayeen oo muddo sanad ah aan wadnay processkan, annaguna aan u laabanayno, ku laalaabanayno wasaaradda arrimaha gudaha meesha ay wax.